Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan idinku haynaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa. Waxyaaba xiisa badan oo ku saabsan caalamkan ayaanu idiin haynaa, islamarkaana idinku soo gudbin doonaa. Waxyaabaha barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga Chelsea oo kulan yeelanaya. Frenkie de Jong miyaa laga hadlayaa, ninkii Cristiano Ronaldo iyo sheekadiisa, update-kii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta, sheekooyin xasaasiya oo ku saabsan caalamkan ayaa idiin soo ururin doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, booqo barteena Facebook, halkaas baa markaasi ka heli karaysaa, descriptionka ku dhufo. Barnaamijya xiisa badan baa halkaa ku baahinayna haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Laakiin maanta waxaan is ogeysiinaynaa inay tahay maalin weyn, maalin aada u qiimo badan, maalin ay adag tahay dib inay kuusoo marto. Sidaas daraaddeed nafteyda iyo naftiinaba waxaan ula dardaarmayaa inaan ka faa'iidaysano saacadaha qiimaha badan ee ruuxaaniga ee Eebbe aan u dhowaan karayno, weliba xitaa maalin aada u qiimo badan, maalin aada iyo aada markaasi fursad u ah, jaanis u ah, Ilaahayna loo dhowaanayo. Sidaas daraaddeed aanu ka faa'iidaysano oo aan badino aqriska Qur-aanka, cibaadada Eebe, Ilaahay baryidiisa, salaada iyo weliba markaasi wax kastoo Alle aan ugu dhowaan karayno, isla markaana aanu ka fogaano waxyaabaha maalayacniga, sababtoo saacadahan waa kuwa ugu dahabsan dunida, wax lagu bedeshaan aysan jirin. Haddaba sidaa baan isu dardaarmaynaa, daawadayaal. Haddii aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, waxaan aadi doonaa halkaasi ee Qatar, halkaa oo koobka dunida Mundiyaalka Qatar halkaa lagu qaban doono. Mondiyaalka sanadkan xiise gaara buu lahaan doonaayo, waa la cadaadinaya. Waxaa leeyahaye waa garoomada la isuguma dhowaan karayo, kuma cabi kartaan qamro, ma yeeli kartaan. Waa markii ugu horreysay horta waddan muslima markaasi 100% lagu qabanayaa, taasoo keentay marka hadalayn inay ka dhalato qaabka lagu diyaargaroobayay, weliba waxyaabaha mamnuucaadka ka ah ee laga mamnuucay taageerayaasha ka qeybgalaya. Mar kale Ingiriiska iyo weliba Wales taageerayaashoodu waa kuwa ugu dhibka badan. Waa lala hadlay, waxaa layidhi Mondiyaalka Qatar markaad imaanaysaan ka fogaada garoomada dhexdiisa inaad ku cabtaan qamri iyo waxyaabo badan oo markaasi mamnuuc ka ah. Wadamada Islaamka lagama ogola. Ilo wareedyo la hadlay warbaahinta, garaan shabakada Dasan, ayaa waxay sheegaysaa in garoomada gudihiisa laga mamnuucay in jamaahiirtu ay ku cabaan. Waxaa layidhi ciyaarta kahor waxaa doonto waa gadan kartaa, sidoo kale kadibna waa gadan kartaa oo qamrada hataa waa lagugu diyaarinaya halkaasi. Macnaha waxaa mamnuuc kaa 100% ma jiraan, laakiin haddana waa la isku dayayaa baa layidhi muuqaalka guud, maadaama dalka dal muslim uu yahay, 100% waa la xogaa, waa la dhodhoobayaa baa leeyahy. Marka halkaa reer Qatar marka waxay leeyihiin waa ka mamnuuc. Ingiriiska iyo weliba markaasi Walesta taageerayaashoodu waa kuwa ugu dhibka badan baa leeyahy, ha joogeen meel, waa loo digayaa. Ninkii Erling Haaland ahaa bixitaankiisii kooxda kubadda cagta Dortmund kadib, naadigu dhaqaalo fara badan bay suuqa gelinaysaa. 51 milyan bay ku iibisay, laakiin haddana lacaga kuwa iyo kuwo ka badanba way geliyeen suuqa. Imise bedel bay markaa keenay mataqaanaa? Sagaal xidig baa lagu keenay lacagihiisa, sagaal xidig. Jayden Braaf baa ka mid a oo isaguna City free ay uga qaateen. Jayden Braaf waa wiil mustaqbale, isdhin adiga Jayden Braaf baa iska caadiya, waa mid ka mid a xidigaha mustaqbalka. Jayden Braaf waa wiil da-yar oo cajiiba, City baa laga qaatay bilaash. Shalay Jadon Sancho bay ahayd, maantana Jayden Braaf. Waxaad maqli doontaan xilciyaareedka dambe, arag aad baa magacaaga ugu badan doonaa oo lagu dhihi doonaa Jayden Braaf, Jayden Braaf. Marka meel ku qora, haddaan kuusii sheegayaa. Marcel Lotka isaguna Hertha Berlin markaa free bay kaga qaateen. Sidoo kale Alexander Maker bay ka qaateen iyaguna kooxda Regensburg. Ku darso Colin oo Ozcan bay iyagu kaga qaateen, Salih Ozcan. Nicolas Sule ee free bay kaga qaateen 18 milyan. Nico Will yirahdo bay kusoo qaateen. Karim Adeyemina 27 milyan, 27 milyanna ninkii Sebastian Haller. Sidaas baa horta loo qorsheeyey lacagihii wiilashan markaasi ku baxay. Markaas saas baa la tilmaamaya in lacago culus lagu bixiyey, isla markaana suuqa la geliyey. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa cabsi cabsi ka dareemaysa kooxda kubadda cagta ee Spurs Tottenham. Waxay leedahay kuwan waaba cabsi, weji laga cabsado bay leeyihiin.
Weji laga masayra bay leeyihiin, weji markaasi qaracan kugu riday ay leeyihiin. Arsenaashi baa sidaas qabtaa. Arsenaashi ayaa waxay ku leedahay, war waxaan wax laga qaban karaya maaha, aad baan uga walwalaynaa. Arsenal baa sidaas ku leh. Haddaba haligii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Ian Wright, ayaa isaga ku sheegay in wax laga maseero iyo wax cabsileba ay tahay kooxda kubadda cagta Spurs, maadaama kooxdu shaxdeedu ay hadda markaa ku hubeeyeen xidigo dhowra: Ivan Perisic, wiilkii markaasi Foster ahaa, weliba Bissouma, Richarlison, ninkii ahaa Perisic waa ka yaabaya. Marka war wuxuu yidhi xidigo dhowra bay soo qaateen kooxda Gunners Arsenal, waxaan dareemaynaa in noocumaa dee aan hadda isxoojinayno. Mararka qaar waad dhihi kartaa, buu yidhi, kama maseyrayno, maxaa yeeley annagu xidigo dhowra baan helaynaa, laakiin waa kuwa laga cabsada, buu yidhi. Waaba cabsi cabsi waay buu leey. Waxaan maxay ahaayeen waxaan taa? War waaba cabsi cabsidii la sheegayay Tottenham baa noqotay Arsenal. Markaasi waxaa waaye filin waxaaba loo shidayba cabsi cabsiya. Wuxuu leeyahay marka ninka mar walba a wax soo qaadato waxbay soo qaadanayaan. Annaga waxaan qaadanay, buu yidhi, Vieira, waxaan haysanaa wiilkii nambarka 10aad cajiibka, waxaan haysanaa Youri Tielemans hadda aan doonanayno, Gabriel Jesus baan haysanaa. Haddana wuxuu yidhi marka iyaga aad sidaas tirahdid way kuu soo jeesanaya, waxay ku leeyihiin Bissouma haysanaa, Richarlison baa haysanaa, Kean baa haysanaa, Rodrigo Bentancur baan haysanaa, Cristian Romero baan haysanaa, Richarlison baa haysanaa. Marka kuwan filin cabsi cabsi bayba noo shidayaane, wax ma ka qaban karna, buu leeyahay ninkii Ian Wright ahaa. Ian Wright marka Arsenal waxaa wallahi Conte ninkaas waa ninkaas, war ninkaas Conte waxaa waaye waa balaayo, wadnaha buu xanuunjiyey reer Arsenal. Marka Arsenal idinka idin taallaa, marka idinka ayay idin taallaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, sidaad la socoteen, waxay la wareegtay Gabriel Jesus. Chelsea hadda waxay markaa keliya inay iclaamiso ay ka harsan tahay heshiiska Sterling, kaasoo almost iska gabagabaa marka la ego, wax walba waa iska yani gabagabo marka la ego. Waa saxiixa ugu horeeya ee maamulka Mareykanka baa leeyahay kooxdaasi haysta. Fiiri, waa 27 jir Sterling, ninkanna waa 25 jir. 265 kulan buu isagu ciyaaray marka la eego tan iyo 2017kii baan ka hadlayaa. Isla markaan 236 buu ciyaaray ninkii Gabriel Jesus ahaa. Ku darso 217 uu kusoo bilowday, 151na uu kusoo bilowday ninkii ahaa Gabriel Jesus. 114 gool buu dhaliyey, ninkana 95 gool buu isagu dhaliyey. 0.5 ayuu ka haystaa marka goolka 90-ga daqiiqa baa laga hadlayaa, goolasha marka bar 90-ga. Kana waa 0.6 marka la eego, waa kan 18 sododka marka le, kana waa 19 marka la eego, kan 57, kana 41. Caawinada baa laga hadlayaa. Marka nacmu waa iska agdhowye marka la eego. Jaanisada uu abuurayo 1.8 baa markaas uu yahay ninkii ahaa Gabriel Jesus, ninkii Sterling, ninkana waa 1.5. 403 jaanis buu abuuray, ninkana 230 buu abuuray. Marka labada wiil marka waa laba wiil oo balaayaha kooxdan markaas iyagu xoojiya baa leeyahay. War Arsenal baan kasii warramaynaaye, Arsenal baa dalabkii ugu horreeyey ka geenaysa wiilkaasi Edon Zhegrova, wiilka Zhegrova, Edon Zhegrova, wiilkii kooxda kubadda cagta Liverpool ay raadinaysa. Wiilka waxaa lagu naaneysaa Eden Hazardka cusub. Waa cunug garaba oo balaayaa, Kosovo buu u dhashay, 23 jira. Bedelka Raphinha bay Chelsea u aragtaa, bedelka markaasi xidigo dhowra bay Arsenal lafsadeeda u aragtaa. Marka waan arki doonaa, Liverpool xitaa way soo doonaysa inay soo qaadato, laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal baa markaasi raadinayso. Haddaba wariyaha caanka ah ee markaasi Sadiko reer Kosovo waxa uu leeyahay dalab rasmiya oo 28 markaasi milyan ayaa suuragala inay ka geeyaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Macnaha waa laga yaabaaba inay gaarto kooxdaasi inay gaarsiiyaan, laakiin Arsenal looma malaynayo qiimahaas iyagu inay bixiyaan. Hadday ugu badato 10 milyan, 7 milyan waa geenaya Arsenal, laakiin dalabka in markaas 20 milyan ay gaarsiiyaan uma malaynaya, anima qabo. Laakiin waan arki doonaayo, lacago markaa bay iyagu ka gudbin doonaa wiilkan, laakiin waa la arki doonaa. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaas iyadu ma sahlana kooxdan Lille, lacagaha sare bay u qaadi karaysaa, laakiin waqtigii waayuhu baan u dayn doonaa. War ninkii Sterling ahaa taariikhda ninkii ugu fiicnaa buu isaguna ahaa markaas hadda ka hoos ciyaarayay ninkii Pep Guardiola ahaa. Waxaa jira xidigo goolasha ay dhaliyeen kuwa caawiya marka la isugu daro ahaa kuwii ugu fiicnaa ee Pep Guardiola uu kasoo hoos ciyaaray, ama xidigii ugu goolasha badnaa ee Pep Guardiola kasoo hoos ciyaaray wuxuu ahaa ninkii Lionel Messi ahaa. Ninkaa isagu kaalinta kood buu ku jiray, 211 gool buu ku dhaliyay hoostiisa, 80na waa caawiyey, 291 bay noqonayaan. Ninkii Sterling ah baa labaad ku jiray, 120 gool, 66 waa caawiyey, 186 baa. Kevin De Bruyne baa markaa 70na dhaliyey, 105na caawiyey. Sidoo kale caawinta uu kaga badan yahay Messi iyo weliba marka ninkaa ka war 175 bay isagoo ku haystaa.
Haddii caawintiisa uu sii badsado, 10 goolna uu sii dhaliyo, lix goolna uu caawiyo, wuu ka saramari doonaa Sterling. Marka Sergio Aguero iyo weliba Gabriel Jesus iyo Muller iyo Xavi Hernandez iyo Riyad Mahrez iyo Bernardo iyo ninkii Silva ahaa, Leroy Sané, waa xidigaha ugu badan 11-ka xidig ee goolashooda marka la isugu daro caawinadooda iyo weliba kuway dhaliyeen noqonaya xidigihii ugu markaa badnaa ama ku lug lahaa goolasha ugu badan intay ka hoos ciyaarayeen macalimuu Pep Guardiola. Marka ma sahlana oo Pep Guardiola lafsadiisu waxaa leeyahay xaalku waa markaasi unbelievable buu ku ahaa, laakiin waxaa la tilmaamayaa in Messi uu isagu waa xidigii ugu fiicnaa waqtiga quruxda badan la qaatay. Ha Messi oo yar oo canug yarahoo waxa uu doono iyo kooxaha ka samaysanayay, waa boodaya hadduu rabo isagoo inta dhulka jiifto uu maaragta lugaha hoostiisa ka dhex baxaya. Markaas laacibka Messi markaas canug yar buu ahaa, wuxuu doono buu samaysanayay. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus baan dhowr kalmadood ka dhihi doonaayo. Waxaa leeyahay naadiga Napoli aad bay uga baqaysaa wiilkaasi Koulibaly inuu maro wadadii uu maray ninkii ahaa Higuain oo kooxda kubadda cagta Juventus doortay, aakhirkiina lug iyo gacan laga qabtay, banaanka lagu tuuray. Bedelka munaasibka ee Senegaleska Kalidou Koulibaly ay u arkaan Matthijs de Ligt, kaasoo la filayo inuu isaga tago gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Juventus. Kooxdaasi Bavariyiinta ayaa laga yaabaa inuu ku biro Matthijs de Ligt. Xogii ugu dambeey waxay leeyihiin Juventus diyaar bay u tahay 30 milyan inay ka gudbiso Kalidou Koulibaly, ninkaas oo u arkaan laacib unbelievable ah oo buuxin karaya qeybta dambe booskaasi xidiga baneynaya. Waa laacib weyn marka la eego, heshiiskiisa 2023 buu ku egyahay. Hay waana diiday Napoli heshiis inuu ugu daro, iyaguna waa diidan yihiin markaasi in ay marka wax ugu dardaraanoo mushaaraadka badiya buu yidhi. Ha isaga mushaaraadka dib loo badiyo waa nin iska aan dhib badnaynoo Khaalid waxa waa meeshiisu iska joogi lahaa. Khaalidu ninkaan ma ku dhibi lahayn, meeshiisu buu joogi lahaa, laakiin iyagaa gacangeyda waxay rabaan marka inay meelaha ka booteeyaan. Darad baa arkay markaas lacag marka lasoo sheegaba Barcelona iyo heshiida maxay aan inoo keenayaan bay lahaayeen, uu lahaa ninkii meesha iskale, isaguna xidigii waa lacag waa siin kari laaya, waa nin markaa dhibaato badano. Haddaba Kalidou Koulibaly ayaa toddobaadka soo aada xilciyaareedka uu diyaargarowgiisa ugu aad markaa ugu laaban doona naadiga Napoli. Waan arki doona Aurelio ama markaasi De Laurentiis, ninka gudoomiyaha maalacda waayo waa boolis baa inta u galay lug iyo gacan laga qabtay isaga iyo weliba markaa tiimkiis. Marka waan arki doonaa Napoli haddii wiilkaasi waddada u maray mari doonaan. Todd Boehly, maamulka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ama Todd Boehly, naadiga kubadda cagta ee Chelsea milkiilaheedu, waxaa la tilmaamayaa in shalay tolo kulan gaar ah xubno hoose kooxda Barcelona ka tirsan uu la kulmay, iyadoo maalmaha soo aadan wax badan lagu kulmi doono. Weliba xitaa waxaa lagu arkay garoonka Albert ee magaalada Barcelona. Kadibna waxa uu si toos ugu jeestay maqaaxi ku taalla magaaladaasi oo ragga sarsare ay ka casheeyaan. Weliba waxaa la aaminsan yahay xalitol inay ku wada casheeyeen Joan Laporta, ninka ugu sarreeya Barcelona, iyo weliba Mateu Alemany, madaxa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaraha ama kooxda kubadda cagta ninka haysta qeybta kubadda cagta, Jordi Cruyff, gacanta koowaad ee Joan Laporta. Saddexduba buu la casheeyey cashadii xalay tole. Mundo Deportivo waxay ka qortay, waxaa leeyahay ninka kulankan ayaa socday saacad iyo xoogaa marka la eego. Boehly ayaa markaasi la casheeyey, oo weliba xitaa in badan baa markaa la tilmaamaya in la wada hadlay oo xidigo dhowra laga wada hadlay. Marka safarku wuxuu mid deg dega. Barcelona iyo warbaahinta ay waxay ku sheegeen in Cesar Azpilicueta iyo Marco Alonso loo safray. War Chelsea ma wax rabta masjida wax iska iibinaysa? Kulanku waa ka weyn yahay marka. Laakiin xubnaha qaar waxay sheegayaan in Dest uu ku jiro, inuu ku jiro ninkii ahaa Frenkie de Jong, inuu ku jiro xidigo kale. Macnaha in ka badan hal xidig baa la aaminsan yahay qayb inay ka tahay xidigaha naadiga kubadda cagta Chelsea ay doonayso. Marka reer Chelsea marka waxaad soo wadiin wax yar maahee, waan arki doonaa. Marka nadiga markaas Chelsea maamulka waxay la kulmayaan maamulka kale, waan arkaynaa. Maxaa ka cusub ninkii ustuuradii, haliyeygii, legendkii kooxda Manchester United, Cristiano Ronaldo? Odagii waxawaa waa dhar dhigtay ninkii, waxawaa ninka Cristiano nin joogsanaya maaha. Cristiano ayaa isaga u diyaar garoobaya in maalmo qurux badan uu ku qaato marka la eego naadiga kubadda cagta Chelsea ama xitaa Bavaria. Ninkaa Champions League hadduu waayo, waxa waaye isagu wax kasta waa u horaya. War wuxuu leeyahay United maxay lagu kala wada United sheegaysaan tii shalay aan ka tagay sooma anoo Real Madrid gool ka dhalinay, war nagu kala wada buu leeyahay, anoo Juventus aan gool ka dhalinay. Marka Cristiano Ronaldo ayaa la tilmaamayaa In adiga uu hadda diiday inuu la safro, isla markaana shalay tole tobabarkii ugu dambeeyey xidiguhu ay sameeyeen waa booday odagu, waa diiday. Weliba xitaa asbaab markaa qoyska ayuu isagu ku sheegtay ilaa hadda, laakiin ma kala cadda. Waana diiday isagu inuu u safro Bangkok, isla markaana tiimka safraya Khamiista maanta iyagu tiimka safraya kuma jiro. Xalay tole saacad baa loo sheegay, qorshihiisu kuma jiro. Cristianona marka ma safrayo, warku waa cad yahay, wax isku darsoon maaha. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayeen. Ninkii ahaa Angel Di Maria wuxuu ka degay magaalada Turino. Sawiro ay baafisay kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa lagu sheegay heshiiska markaasi deal done inuu yahay, almost la dhameeyey. Weliba xitaa dokumentiyada la diyaariyey, keliya la saxiix ayaa dhiman. Tijaabada caafimaadka ayuu ka gudbi doonaa, kadibna wiilkaasi wiil player Juventus buu noqon doonaa. Paul Pogba ayaa isaguna usoo duuli doona dhammaadka toddobaadka. Marka la ego Juventus waa kaa, way ishubeynaysaa. Idinka idintaalla marka, ama ishubeeya ama qayliya ama yeela. Dadkan waa ka xidigoodu waa kaa, waa qaadanaya waxay qaadan karayaan. Ninba tabartiisa waxay tahay ayuu qaadanaya. Idinka 100 ku qaata, iyagu bilaashkaa ka badan, bilaashkaa ka badan. Nin Pogba hadda bilaash kusoo qaatay, haddana 100 milyan ku iibiyey, haddana bilaash kusoo qaatay mar kale, adi maxaad dhihi kartaa? Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa chance siinaysa wiilkii Raphinha ahaa, isla markaana waxay doonaysaa wiilka inay qaadato. Aad bay u rajeynaysaa wiilkan, kadib markii wiilkan la tilmaamay inuu maqnaanayo diyaargarowga xilciyaareedka ee Austria marka Australia. Laakiin ninkan waxaa le nadiga kubadda cagta Barcelona mooyaane naadi kale ma rabo. Laakiin waxaa loo sheegay 60 milyan iyo ka badan keena baa layidhi Barcelona, iyaguna weli waa ku dhegan yihiino. Marka maamulaha Leeds ayaa xalinta wuxuu sheegay inay u baahan yihiin in ay xal gaaraan, isla markaana wuxuu yihi rajo ayaan ka leeyahay wiilkii, waan ogahay riye inuu leeyahay, laakiin waan arki doonaa waxa dhaca maalin maalinta ka dambeysa. Raphinha waan arki doonaa buu yidhi waxaa dhici doono. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la arkay wiilashooda iyagoo ku tababaranaya xarunta Carrington. Ha waa laga yaabay ilmihii Rashford oo Donny van de Beek oo Jadon Sancho balaayo camal ay u ciyaarayaan. Ilmuhu kubaddoodu waaba war waxaa la yidhi see wax u wadaan, see wax u wadaan baa layidhi. Ha ilmaha kubad qurux badan bay soo bandhigayaan. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay dooneysaa wiil la yidhaahdo Matheus Nunes. Wuxuu ku dhashay deegaanka Favela la yidhaahdo dalka Brazil. Ronaldinho ayuu aada u caashaqi jiray yaraantiisii. Wuxuu iibin jiray ama ka shaqayn jiray meel rootiga ama markaasi foorno oo khubuska lagu iibiyo, ceyshka iyo markaasi rootiga iyo lagu iibin jiray markaasi wadanka Bortuqiiska marka uu da-yar ahaa. 43 milyan baa maanta isagu joogaa, laakiin rootile buu isagu ahaan jiray, meelaha buu ka shaqaysan jiray. Chelsea baa dooneysa marka oo rabta. Markaa haddaba nadiga kubadda cagta PSG ayaa solo markaa hadal kula jirta Scamacca, bay doonayaan 40 milyan dalab inay ka gudbiyaan ayaa la tilmaamaya. Ka daadsada waxay lacaga PSG ha, iyadoo markaasi waxaa laga yaabaa Icardi inay dirto, inkastoo suuragal ay taxleereedka dambe inuu sii joogo. Waan arki doonaa. Manchester United ayaa aada ugu dhow Lisandro Martinez. Ten Hag ayaa daneynaya, hadafkooda uu yahay, laakiin weli ismayan dhiibino, waa dagaalamayaan, weli waa dagaalamayaan, kuwa ma joogsanayaan. Milanna waxay ku dhowdaa Xakiim wale Xakiim Ziyech isaguna waa ka waxawaaye banaanka nin taagan buu eegyahay, nin isagu hadda markaasi la dhihi karaya waa sii joogaya uma muuqata Chelsea, laakiin hadalla baa jira. Kooxda kubadda cagta ee Milan dalab bayna hadda ka gudbinaysaa, maalmahaas haddan way kulmi doonaan. Aad bad mahadsan, sii sheergaray saxaabadin la wadaaga. Salaam.